Barakac hor leh ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa baneeyay mid ka mid ah goobihii ay degganaayeen, iyaga oo degay meelo hor leh oo ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaalka Muqdisho waxa uu ka gedisan yahay sidii isbuucii hore. Amniga magaalada ayaa ah mid aan la isku halayn karin. Istaraatiijiyadda mucaaradka iyo awoodda kusii xoogaysanaysa gudaha magaalada Muqdisho ayaa ah mid aan la dhaliilsan karin. Goobihii ay baneeyeen mucaaradka waxaa la wareegay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramacad. Qaybo ka mid ah degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda, Howlwadaag iyo Hodan ayaa dadka shacabka ka bilaabeen barakac hor leh, iyaga oo adeegsanaya gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya magaalada, halka kuwo kale ay lugtooda maalayaan. Xiisadda dagaal iyo cabsida ka jirta magaalada ayaa sii xoogaysatay kadib markii ciidan ay horkacayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadaq John iyo Yuusuf Indhacade oo soo baneeyay xaruntii ay kaga sugnaayeen aagga nambar 4 kusoo biireen ciidan horay ugu sugnaa xaafadda Siigaale iyo Barmuuda. Nabadda uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo waanwaantii ay wadeen odayaal dhaqameedku hayba qolada mucaaradka ayaa u muuqata mid aan shaqaynin. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Muqdisho ayaa ku milmay siyaasadda isdiidan ee ka jirta Muqdisho. Awoodda ciidanka dowladda federaalka ayaan weli loo isticmaalin xasilinta iyo nabad kusoo dabaalidda magaalada. Madaxweyne Farmaajo weli waxa uu ku mashquulsan yahay arrimaha dibadda, iyadoo Villa Soomaaliya ay mucaaradka dul hoganayaan. Marxaladda ay magaalada gashay kacdoonka iyo fowdada ka jirta ayaa ku soo aadaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu Washington u joogo ka dhaadhicinta arrimaha doorashooyinka iyo aqbalaadda go'aanadii baarlamaanku gaareen ee ku saabsanaa doorashooyinka dowladda Mareykanka. Dagaalo adag oo lala galo ciidanka dowladda iyo rabshado kusii baaha magaalada waxa ay fursad siin doonaan tuugada dadka dhacda iyo kooxaha wax qarbuda oo magaalada kusoo bato. Hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa bartiisa Facebooka ku qoray sida tan: Beesha caalamka waxaan u gudbiyey warqad caasimadda Soomaaliya loogu soo raraya Garowe, maadaama Muqdisho dagaal ka dhammaan weyday iyo arrimo qabiil. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa hadalkiisa laga dareemayay in dowladdu uu dulqaad ka dhammaaday ayna gacmaha ka laaban doonin ficilada ay sameynayaan mucaaradka. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya iyada oo Muqdisho lagu soo daabulayo ciidamada Gorgor iyo Haramacad oo laga keenayo gobolada dalka sida Beled Xaawo, Baydhabo, Beledweyne iyo Dhuusamareeb.